Qaarkood markuu shaaha cabaya waa sawira, meel heblaan fadhinaa, shaaha cabayna, maalaa yacni waay. Meel heblaan tagnay, meeshaasaan wax ka cunayna, soo asoo cunadii afka gashanaa wuu sawira. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadaan waa min alfaraaq, waa dadaan waqti ka dhicin. Dantooda dhanna waxay noqotay inuu yidhaha hallay fiiriyo keliya. Galaas biyaa u soo qaadana waa sawira, caag biyaa u soo qaadana waa sawira, wadduu maraya waa isa sawiraya, baabuura wadaa wuxuu leeyahay meel heblaan socdaa waa isa sawirayaa. Hadduu wax bara lahaa oo caalim min ahli lcilmi uu ka mid ahaan lahaa, waaba la jeclaysan lahaa aragtidiisa, soo ma? Laakiin adoo caamiyaa wax kugu falaya? Haddaad wax cunaysana adiguba is og, haddaad baabuur wadataan adaa iska warqaba, cidaad wax u faa'iidaysa haba yaraatee ma jirto. Kii ku yaqaanaa wuxuu leeyahay hebeloo shaaha cabaayaan ark, intaas keliya lagaa sheegay, intaasu fadiilo miya? Shaah ummadda dhan waa cabaan, maxaa dheertaa? Shaah waa la wada cabaa, laakiin adiga masiyada gaarkaad leedaha waa maxay? Cunnadu waa la wada cunaa, wax cusub lamaadan imaan, maa atayta bijadiid. Waxaasoo dhan aad arkaysi maalaa yacni. Waxyaabaha muddooyinkan dama muntashirka ayaamaha ciidda waxaa ka mid a, lagana rabaa inay dalabatulcilmiga iyo dadka muslimiintaaba ay ka dhowrsadaan. Ayaanta waxaa aad u badan mujtamaca dhexdiisa in wiilal iyo gabdhaba laysa sawiro ee la yidhaha sawiraan isla gelayna. Waxaa la isla raadsanayaa meelo hawd ah ama meelo doog leh, markaasaa la isa sawiraya ayadoo la taagan yahay, ayadoo la jilbajabsan yahay. Waxaa cajiib oo la yaabay, nin baa maalin wuxuu ii sheegayay meel laamiya ayaa waxaan soo marnay buu yidhi, ayadoo gabaru ay jiifto laamiga dhexdiisii waay, suxulkaa u suran, say leedaha saan igu sawir, waa shaarici dhexdiis. Baabuurka yimaada waxay leedahay waddada ka wareeg, aan isa sawirnay, taraafikay ka noqoto waddadii. Waa xishood la'aan. Qofkuna hadduusan xishood lahayn, ogaada khayr ma leh. Alxayaa'u min aliimaan, xishoodku waa qayb weyn oo iimaanka ka mida wey. Ninka ragga aha la rabaa waxaas inuu ka xishoodo. Hadday gabari laami dhex seexanaysa ka warrama, waa musiibo waay. Ayna rabto sidaa intay isku sawirto inay Facebook isdhigtay rabta haddana, oo malaayiinta iyo kumanaanka ku jira ay wada fiirsadaan, ciyaadan billaah. Waa xishood darro meeshii ugu dambeyda waay. Waa akhlaaq xumo ay ku tarbiyoobeen dadka noocaasa. Sawirka noocaas oo la isa sawirayana hadda ayaamahan dambe aad u badan yahay, waa muntashir jiddan. Walba hadduu macno lahaa lahaa maxay dhibi leh? Waa mid bilaa macnaa waay. Bal haddaa isa sawirto Facebook aad isgeliso, maxaa soo hesha adiga? Maxaa macnahay leedaha sawirkaaga? Cilmi ma kordhin, quruxna dad ma dheerid, maxaa lagaa faa'iiday? Waa adiga isa sawiraya maalin walbe, waa imtixaan. Qaarkood markuu shaaha cabaya waa sawira, meel heblaan fadhinaa, shaaha cabayna, maalaa yacni waay. Meel heblaan tagnay, meeshaasaan wax ka cunayna, soo asoo cunadii afka gashanaa wuu isa sawira. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadaan waa min alfaraaq, waa dadaan waqti ka dhicin. Dantooda dhanna waxay noqotay inuu yidhaha hallay fiiriyo keliya. Galaas biyaa u soo qaadana waa sawira, caag biyaa u soo qaadana waa sawira, wadduu maraya waa isa sawiraya, baabuura wadaa wuxuu leeyahay meel heblaan socdaa waa isa sawiraya. Hadduu wax bara lahaa oo caalim min ahli lcilmi uu ka mid ahaan lahaa, waaba la jeclaysan lahaa aragtidiisa, soo ma? Laakiin adoo caamiyaa wax kugu falaya? Haddaad wax cunaysana adiguba is og, haddaad baabuur wadataan adaa iska warqaba, cidaad wax u faa'iidaysa haba yaraatee ma jirto. Kii ku yaqaanaa wuxuu leeyahay hebeloo shaaha cabaayaan ark, intaas keliya lagaa sheegay, intaasu fadiilo miya? Shaah ummadda dhan waa cabaan, maxaa dheertaa? Shaah waa la wada cabaa, laakiin adiga masiyada gaarkaad leedaha waa maxay? Cunnadu waa la wada cunaa, wax cusub lamaadan imaan, maa atayta bijadiid. Waxaasoo dhan aad arkaysi maalaa yacni. Waqtiga ka faa'iidaysta, khayr Allah idin. Waxaa kaloo munkaraadka muntashirka ayaamul ciid ka mid ah xafladaha la qabtaa ciidaha. Xafladahaasi mararka qaar waxaa iskugu imaanaya rag iyo dumar, hoteeladay ka dhacaan inta badan, muusig iyo heesaa maanta o dhan lagu jiraya, rag iyo dumarna waa la isdhex gelaya, waa la isla boodaya maanta. Waxaad ogaataan hadday macaasidu badato, dunuubta iyo macaasidana aan la iska reebin, waxay sababaysaa halaag caama. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Allah wuxuu leeyahay iska ilaaliya fitno kuwa dulmiga sameeyey si gaara aan u asiibaynin. Caamay noqonaysaa fitnadu hadday timaado. Markuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam oo hurdada markuu ka soo kacay wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja haakada. Waxaa lagu yidhi: yaa rasuula allah, anahliku wa fiina asaalixuun? Ma halaagsamaynaa ayagoo saalixiintu ay nagu dhex jiraan? Dadka saalixiinta oo nagu dhex jira miyaa ilaahayna halaagaya? Qaala: nacam, idaa kahura alkhabath. Saalixiintuu joogo idinku dhex jira la idin halaagaya hadday xumaantu badato, buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Hadday xumaantu badato halaagu caam uu noqonaya. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta marka in qof walba qofku u yaqaan ama ehel la ah ama qaraabo la ah waxyaabaha munkaraadka in uga naseexeeyo. Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Hadday kaa aqbalaanna waa alxamdu lilaah, hadday aqbali waayaanna ilaahay agtii cudurdaaray kuu noqonaysa inaa adiga wixii waajiba ee lagugu lahaa aad gudatay. Maalmaha ciidda maadaama maalmo farxadeed ay tahay, waa ayaamu dikrin, ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Waa maalmo cunid iyo cabid iyo ilaahoo la xusa, buu yidhi nebigu sal alla alay slam. Waa ayaamu dikr, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Waxaa la rabaa in ilaahay la weyneeyo, ilaahay lagu mahdiyo subxaanahu wa tacaala nicmada alla uuna siiyey subxaana wa tacaala, oo ay ka mid tahay farxadda ciidda in ilaahay looga shukriyo, daacada ilaahay la badiyo. Saasaa dadka muslimiinta laga rabaa. Laakiin macaasiya dunuub inaan la nimaadno niraano waa ku farxaynaa, arrintaasi waa khatar, waxayna sababi kartaa in ilaahay subxaana wa tacaala musiibo caama oo ummadda ku camimo, ciyaadan billah.
جاء العيد يملأنا سرورا وينشر بيننا عذب المعاني، ونسعد فيه فالرحمات تترى من الله الكريم ذي الامتنان. أهنئكم صحاب القلب حبا، وأنثر بينكم در الجمان. تقبل ربكم أعمال بر، وأورثكم علوا في الجنان.